Maayirka degmada Laascanood iyo xooyaha fulinta dowladda hoose ayaa xadhigga ka jara laba dhismo oo kale. Dhismaha cusub ee kawaanka gowraca iyo sidoo kale dhismaha loogu talagalay dhiraynta iyo cagaarinta degmada Laascanood. Waxaana dhismayaashaasi qayb weyn ka yihiin mashaariicdii horumarineed ay ka qabteen maamulka dowladda hoose ee Laascanood, kaasoo bulshada baahi weyn u qabeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka warbixiyey mashaariicdaasi.
Waxa weeye meesha xoolaha lagu gowraco oo guri laga dhisay caalamiya oo sidii hore oo dhibaatada badnayd lagaga kaaftoomay, waxqabadkii dowladda hoose wa ka muuqday.
Runtii waa markii koowaad ay yeelato magaalada Laascaanood xarunta noocan oo kale intan leeg oo standard ah oo sidan u qalabaysan oo wax weeyaan la mid ah xarumaha adduunka ka jira ama magaalooyinka waaweyn. Bulshada reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa in ay ilaashadaan.
Waa xarun caafimaadka magaalada wax ku soo kordhinaysa. Xaruntani cabirkeedu waxa ka kooban yahay 70 lagu dhuftay 50 mitir. Waxaa lagu qalaa geel iyo adhiga labadaba. Waa xarun standard ah, waa xarun casriya. Waxay leedahay nalkii, waxay leedahay biyihii, waxay leedahay eesiyadii, intuba way shaqaynayaan.
Runtii farxad bay noo tahay dhammaan mashaariicdan oo dhan oo noo hirgalay. Waxaana mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey in ay mashaariicdan noo qabsoomaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in intan iyo inta kale dhimanba in aan iyagana aan dhammaystiri doono insha Allahu tacaala.
Maanta waxaanu xadhigga ka jaraynaa waa 26-kii bishii shanaad 2021-ka xaruntii dhiraynta ama neersariga qofka suu yaqaano ee magaalada Laascaanood. Xaruntan aad aragtaan oo ah xarun weyn oo ballaadhan, dowladda hoose ee degmada Laascaanoodna ay hirgelisay iyadoo gacana naga siisay hay'adda NRC oo halkan aan ugu mahadnaqayo, mar walbana u heelan hay'adda NRC hadday tahay say u taageeri lahayd degmada Laascaanood iyo gobolka Soolba. Qorshuhu waxa weeye 5000 oo geed baa lagu beerayaa. 5000 feeska koowaad waxa weeye dadweynaha magaalada Laascaanood inay qaataan. Weliba siyaasadda dowladda hoose waxa weeye dhirtan inaan wax lacaga la iska qaadin, uu qofku uu ku heli karo si friya. Markaa dadweynaha reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa xaruntaa in muxuu ahaa dhirtana ay ka qaataan, dhirta ay qaataan aanay noqon dee dhir qofkii intoo halkana ka qaado meel kale iskaga tuura aanay noqon, ay noqoto inuu qofkii beero. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha ama shirkadaha dhismayaasha oo runtii nala fahmay ama dadweynaha guryaha dhisanaya in dhirtu ay ka mid tahay nolosha bini'aadanka.
Cabdifataax Riigal, telefishinka Saab, Laascanood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.